Xasan Sheekh Maxamuudow, saake Daarood waxaad ka haysaa oo been kuu sheegay niman dhalinyaro ah oo beesha Ciise Maxamuud u dhashay oo ka soo carooday tarihii Siciid Cabdulaahi Deni uu kaga boobay magaalada ay ayagu deganaayeenee Garowe. Beeshaasoo dhaqankeedu ay kala qaybsan yihiin, siyaasiyiintooduna ay kala qaybsan tahay, barna ay la socdaan Siciid Cabdulaahi Deni, barna ay adiga kula socdaan. Bal waxaan rabnaa wax yar inaan dib u milicsanno taariikhdu beesha ay leedahay iyo lugooyooyinkii madaxdii hore ee Soomaaliya ay u geysteen. Bal si fiican, Xasan Sheekh Maxamuud oo taladeedan u dhegayso. Kow, beeshu waxay candhawadaag ahaayeen ama seedi u ahaayeen ama siyaasadda ku soo daray Allaha u naxariistee Madaxweyne Aadan Cabdilla Cismaan, madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Nin adiga kugu reer ah oo Mudulood ah ayuu ahaa. Taladii waxaa ka jahwareeriyey afar gabdhood oo Ciise Maxamuud ah oo ilmo Muuse Mataan ah. Waxay Aadan Cabdulle Cismaan u sheegeen inay Majeerteen ayagu matalaan, Kablalax matalaan, Harti matalaan, Daaroodna ay matalaan. Wiil ay ayagu eeddo u yihiinna ay taliyaha booliska ugu dhigeen, seefna uu yahay, cid ka daba hadli karta oo Daaroodu aysan jirin. Ragga Daarood ay ishayaan, Cabdirasaaq Xaaji Xuseen iyo Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Hartiya ishayaan ee Majeertaan ay saxo Majeerteen ka dhaxayn. Taladii uu qaatay ninka la yihahdo Aadan Cadde ee afarta gabdhood ee gabadha uu qabay iyo saddexda la dhalatay waxay dhaxal siisay wiilkii ay eedada u ahaayeenna inuu xabsi galo, asagana xukunka laga wareejiyo. Beeshu markii dowladdii kacaan ka dhalatay, Majeerteenna ay dowladdii qawadeen oo weliba Cumar Maxamuud ay dowladdii diideen, ayagaa Maxamed Siyaad Barre soo hoos orday. Waxay yidhahdeen, Majeerteen aan anigu ahayn ma jirto. Maxamed Abshir, Xasan Abshir, Allaha u naxariistee, ayaa yidhi, anaa dadka matalo, Maxamuud Saleebaanna anaa matalo, anaana kula shaqeynaya, Cumar Maxamuud shaqo kuma lihi. Xasan Abshir wuxuu hoosta kaga jiro Maxamed Siyaad Barre gaari buu la qallibay. Bal si fiican u milicso. Kabacdii burburkaa dhacay, Cali Mahdi Maxamed, Allaha u naxariistee, nimankii haadaanta ka riday ee Hawiye isku diray ee manafaysta u sameeyey Maxamed Abshir buu ahaayoo nin Ciise Maxamuud u ahaa. Kabacdina asoo carar Kismaayo nooga daba yimido, Hawiyaan isku soo diru yiri. Maanta oo 2026-ka tahay, wiilal afar wiil oo islaamahan hore usoo sheegay Ciise Maxamuud ay eedooyin u yihiin baa adiga kaaga dhiga Daarood inay matalaan, oo Puntland kala qaybiyey oo ka caraysan tarihii ay ayagu xaq u lahaayeene laga boobay ee magaaladoodii dhexdeeda looga dhex boobay ayaa maanta kula talinayo. Wiilashaasoo tix raacayo taladii eedayaashood, adigana meel xun ayay kaaga tegi doonaan. Majeerteen ma matalaan, Maxamuud Saleebaan ma matalaan. Dadku qoor bay leeyihiin. Niman baa lagala hadlaa, nimanka lagala hadla, Xasanow, kala hadal arrintu. 60-kii maanta u ekaa 2026-ka in maanta wiil yar ay ku keenaan Asadiyaan leeda taliya boliis nooga dhig. Haye, annagana waxaan nahay afar wiil oo Ciise Maxamuud oo Deni ka soo carootay oo magaalada Garowe uga soo carootay. Waa ina Shido, waa ina Shire Abgaal iyo ninkii la Guuleed iyo Cali Xoosh. Waxay raacayaan oo ay tix raacayaan talada eedayaashood, niman kuwii gabdhihii ka tuuray haadaanta Aadan Cabdulle Cismaan, taariikhdana uu soo geliyey. Cali Mahdi haadaan bay ka tuureen, Siyaad Barre haadaan bay ka tuureen. Majeerteenna dhexdiisa Ciise Maxamuud waxba kama dhaxaan, haddaad qaadan lahayd iyo haddii kaleba. Dad masaakiin oo xubeero ah, xoolana ari ka haysto oo Nugaal iska dhex degan oo masaakiin ah, Cabdullaahi Yuusufna caasimadda Garowe oga dhigay asagoo kula dagaalamayo nimanka la yidhaha Cismaan Maxamuud u diidan. Maanta talada ay ku siinayaan haadaan baad kaga dhacaysaa. Daaroodna waa diidan yahay dastuurkaad aad malmaluuqatay ee Calawajiis iyo Sheekh Bashiir kuu ansixiyeen iyo xildhibaanada been abuurka waa diidan yahay. Hadduu Daarood murtasaq lahaa waa diidan yahay, hadduu mudano lahaa waa diidan yahay, hadduu marwo lahayd waa diidan yahay. Dagaal baa Soomaali kala dhex gasha. Soomaalina saan uma fududo in masiirkooda hal qof iska hogaamiyo iyadoon wadar ogol lahayn oo lisla lahayn oon talaan la wada lahayn aysan jirin. Xasanow, cid qaadanaysa ma jirto. Ciise Maxamuud tala Majeerteen qayb kama ahan. Dad iska qaybsan maanta oo barna Deni la socdaan oo barna adiga ay kula socdaan waay. Garaasana aduu kula socdaa, Islaan Ciisena Deni buu la socdaa.
Saas inaad u fahmi kartaan insha Allahu rajaynaynaa uu miirka kuu soo laabto, Xasan Sheekh Maxamuudow. Dastuur kale waa jeexjeexna, wax ka jiro Ilaahay uuntay ma jiraan. Dastuur xildhibaanadii ay oon iyo gaajo ugu baktinayaan airportka oo aad afduubanayso, ood garaacayso, oo bahdirayso, lacagta dadka aad ka dhacday, dhulalka aad ka dhacday aad rabto inaad ku ansixisay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi cid qaadanaysa insa jirin. Baasha dhulka dhig, taladii qaado uu madaxweynihii hore Farmaajo ku siiyey ahayd. Maanta libaax baata. Intay muddada 2 bilood ku harsan tahay, berri bisad baad noqon doontaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.